Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, kusoo dhowaada ee TV-ga CCB TV. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qaybgalayo Cabdulaahi Aadan Isaaq oo ku magac dheer Cabdulaahi Shigshigow, oo ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaan Ireland. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa khilaaf xoogan oo hareeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland, iyadoo aan ognahay inay horey u maqnayd dowladda maamul goboleedka Puntland, iyadoon ognahay horey u maqnayd ayaa haatan waxaa haddana ku biiray maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaanadii laga soo doortay ayaa waxa ay soo saareen maanta warqad islamarkaasi ay uga soo horjoodaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkaas waxaa nooga warrami doono oo aan qadka telefoonka kula xiriiray isagoo jooga qaaradda Yurub, Ireland, Cabdulaahi Shigshigow. Cabdulaahi, may maqashaa?
Waa kuma waan salaamayaa adiga iyo nimanka kula daadaynaya idaacadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Seed u aragtaa in xilligan baarlamaankii Soomaaliya iyo dowladdii federaalkeed iyo golihii xukuumadda ay kala taagan yihiin?
Horta niyow, waa nasiib darro xilliga hadda maanta la marahayo oo 2024-ta ah. Xasan waxaa la doortay 2022-dii bishii May 15-keedii baa la doortay, asaga oo kusoo fuulay kursiga si uusan madaxweyne kusoo fuulin. Yaa ahey, yaa carrada joogo, Farxaan oo soo bax, dhiiqaad ku jirtaa. Wax uusan nin weyn oo madax ahaan jiray uusan kursi kusoo fuulin buu kusoo fuulay. Hadduu kusoo fuulay, waxaa la yidhi ratiga alla ku reeraa la rartaaye, alla ku reebaa la rartaaye, hal iska barakaystaa la yidhi. Laakiin wuxuu iska dhigay nin meesha kusoo galay koox qoryo wadato oo macnaha dowladnimadii Soomaaliya wuxuu qaaday inuu xoog ku qabsaday. Qof talada la leh, madaxweyne hore, madaxweyne dambe, maamul goboleed, intaba wuxuu yidhi xoog baan ku muquursanayaa. Baarlamaanka Soomaaliya nasiib darra ku dhacday. Nin yaa Sheekh Aadan Madoobe oo wax kasto hadday laba qof ay joogaan gacanta isaga dhufanayo. Baarlamaanka wuxuu koran ku buuxsan karaa 225 buu ku buuxsan karaa. Intaas laba xeerin. Waxaan garan lahaa mataqaanaa marka nin weyn oo culimo ah oo intaas eg oo 90 jir ah oo wax carada dalka laga soo maray oo burbur iyo dhibaato la soo maray iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii, wax walba markii la yidhahdo waxaa ma soconayaan, wuxuu dhihi dalka annagaa naloo dhaariyey. Macnaha haddii lagu dhaariyey oo tahay guddoomiye iyo madaxweyne aad tihiin, ma dalka waxaa dar ka tuura mise dalka u naxa dalka? Marka dadkii u naxi lahaa oo mudaaharaadi jiray, dowladdii hore ka soo horjooday oo waxaa jiray dad hadda ma hadli karaan. Waxaa weeye Xasan iyo Axmedoobe Soomaaliya ceel ha ku shubeeno ama meel fiican ha geeyano.
Aad ya
Marka maanta markii
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay, Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Marka maxaad is leedahay xilligan xildhibaanadii dowladda federaalka ku jiray oo kasoo jeeday khaasatan maamul goboleedka Jubbaland inay xilligan intay shir qabtaan ay dhahaan annaga waan kasoo horjoodnaa? Arrintaas maxay tahay saacaddan, ayadoon ognahay weliba inay wax ka ansixiyeen dastuurkii?
Horta ayaga dan u gaar ah xildhibaanada horta kasoo joodo Gedo, xildhibaanadii loogu talagalay Gedo waxay ahayd 17 September. Waxaa loogu talagalay meel kastoo Soomaaliya ka mid 8 11 meelood inay doorashada ku dhacdo. Loogu talagalay Garbaharey oo Maraxaan magaala madaxiisa ahayd. Xildhibaanadaas, xildhibaanadii Maraxaan baa la diyaariyey, saa ogeydbo. Marka wax kasta la sameeyey, aayar baa kuwa aan lagu xisaabtamaynin oo meeshaba ku jirin oon lasoo qoranin, tan niman ay lacag lagu bixiyey, Axmed Madoobe, Saciid Deni, Rooble la yidhaha, Xasan Liibaan Shuluq iyo oday Muuse Geele la yidhahdo. Deni hadda oo baasabuur uu dadka ku darsaday oo waay ka dambaa la ka hor la aragoo meel kala soo baxay inuu Maraxaan halaago. Diyaarad baa lagula tegey Kenya, meel kamid ah la geystay. One minute baa lagu doortay meesha lagu talagalay xildhibaankiiba in maalin kadib la doorto ama saacado kadib. 16 baa hal saacad la doortayna. Maxamuud Si Aadan oo awalba ahaa nin dabadhilif ah oo gidaba aan wax u qaban oo nin iska qol iskaga xiran oo Maraxaan aan wax u gelin, Axmedoobana aan wax u gelin, laakiin Maraxaan uu ku khiyaanaya darteed guriga ugu xiran yahay baa intay loo geeyey oo gacanta ismariyeen bay haddana noqdeen. Abtow hadda aan joogno ilaa hadda 2024-ta 2 sano weeye. Xilligii ayada ahayd waxaa laga jooga Xasan la doortay, bisha hadda aan ku jirnaa ka dhiman, soo ma ogid? Intaasi hadda aan joogno wax kastoo Maraxaan ku dhaco horta lama aha. Heer waxaa la gaartay oo gee kasoo joodo oo ayaga isku madax kasoo ay kasoo galaan oo isku kiil ah. Markii loo doortay wasiirka amniga oo uu rabo carrada inuu xoreeyo oo Kismaayo uu tagal rabo, waxaa Axmedow wuxuu yidhi aniga dowladdii waa iska hornimide.
Doorasho waxaan rabaa inaan galo marsoo xooge si loo ogaa inaad dowladda ka baxday adinku. Waayo isaga Axmedow ku ama hadlaya, waxaa la yidhi dowladda waan kala noqonnay wadajirkii. Waayo
Ninka aad sheegaysa waa Senator Fartaag miya? Ninka aad sheegaysa waa Senator Fartaag?
Senator Fartaag oo raba inuu dadkan geda joogo wax u qabto. Warkayga aad u dhegeyso, yaa loo doortay wasiirka amniga. Wuxuu soo Fartaag wuxuu ahaaba uu hadda nin markii dambe wuxuu ahaa nin toosan oo cadaalad ah oo dadkiisa la ilmeynayo. Waad ogtahay wuxuu ka soo baxay Muqdisho, inuu kasoo baxa loo diiday. Farmaajo meesha ka tegey waa loo diiday. Asaga iyo Indikori Addis Ababa bay tageen, Nairobi bay tageen, diyaaradda ka raaceen. Intaas waxaa loo diiday inuu ka tegay Gedo Garbahaarey. Maxaa uu soo galay? Doolow buu tegey, Garbahaarey buu, Baar Dheeruu tegey, ciidan buu ku tababaraya, asagoo raba inuu wixii hallaabay horey u hadlayeen inay saxaan. Yaa inta lala hadlay nimanka duurka ku jiro madaxa duuban baa Axmedoobey ee maalgeliyeen baa kabaa lala dulmara say ciilka ayagoo qabaa. Hadda rabaa marka hawshii la wado Axmedoobe, marka nimankan dhexda ku jiro oo gabaadku ayaa rabay in Axmedoobe wax kastaba ha hadle, waa nin Soomaali ah. Waxaa loo baahnaa marka in doorasho uu qabto ama uu sugo dadkii. Wuxuu wax xool la dhowranayo ma ogolo in taaka loo qaado. Wuxuu rabaa Soomaali sida islaan uu mehersadayba Kismaayo ka dhigta. Kuwa Mareexaa dhifi ana meesha ku haystaa oon bad u naxaynin, oon beri u naxaynin, oon dastuur u naxaynin, oon u naxaynin. Anka buundooyinkii baa go'ay, wiilashooda biyo qaadeen, ma soo noqonin. Mareexa marka kuwa ceel qaar lagu doortay ma matalaan Axmed Madoobe iyo Xasankii iyo weli hadda Xasan kasoo horjoogtona waa arkaysaa Axmedoobe ka dhex hadlahayo ayagoo Fartaag u joodo, ma garat?
Marka waxaad leedahay go'aankii xalay uu soo saaray Axmed Maxamed Islaam iyo go'aanka hadda warqadda ay xildhibaanada soo saareen waa isleedahaad leedahay?
Maya, aduu laftaada wuxuu yidhi maxaa kulmiyey oo inta iyo maxay ahayd iyo maxaa kulmiyey buu yidhi, maxaa kulmiyey buu yidhi. Waxaa Axmedow markuu saa galab hadlay oon saarkeena kuu soo diraaye kiibkii ama ii soo dirtay adiguba, waxay maanta u hadleen ma garanaysaa? Waa aragtida Axmed Madooba ka dhex hadlayo. Ilaahay baan kugu dhaashayn, Axmedoobe Maraxaan maahan ee gal lagama soo doorto. 15 sano iyo jooga caradaas, hal degbaa weli mur imaanin. Waayo Cabdulla Ismaaciil oo aadaan ku weydiinaya nima kula jooge, nimaan weligii 15 sano aan kuu imaanin oon dhibkaadii dheeftaada arag oo dhibaatada kugu dhacda aan shaqa ku lahayn, inay dad gada jooga oo dhibaataysan oo dhib ku dhacay asagoon u imaanin kuwii u dhashay asaga ay taageeraan oo mar walba dabadhilf u ahaadaan, Mareexana oo masquul lagu guro madaxa dhulka looga hayo. Waay Mareexaasaa waa dhaami jiray inuu saan u noqdo sameeqaad, inuusan xishoonaynin, inuu dadkiisa ka dhuunto. Xaqdarradii ay galeen baa maanta dowladda kama mid ah, Mareexaankoodana kuma noqon karaan oo waa dad daruud galay, ma garat?
Gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, maxaad kula dardaarmaysaa dadka ku dhegeysanaya dhammaan? Maxaad fariin aad fari lahayd maadaama nin aqoon-yahan aad tahay, nin waxgaradan aad tahay?
Waxaan ku dardaarmayaa Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Hadda Nairobi baa loo fadhiyaa Soomaaliya si loo badbaadin lahaa. Kuwan 11-ka hadlay hadday hadlaan wax dhegeysanaya ma lahan, haddii aamusaan cidnooma tirsano. Magaciisu wax ku tahay qoyskaada iyo dadkaada wax ku tahay. Haddaa dadkaada gabay cid kuma rabto. Kuwan dadkoodiiba habaaray, way dadkay gaban meeshii aadeen waa laga soo ceyriyey, macsalaaba saasay ku yihiin. Waxaan ka hadlayaa dadkan reesada uga hadlaya hadday u sheegayaan inta la fadhiisto oo nabadoonnadii ugaasyaha la fadhiisto sidii buundooyinka loo dhisan lahaa, Soomaali waa isu meelayn lahaa. Intaasaan rabaa, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Jubba. Waxa aan qadka telefoonka kula xiriiray Cabdulaahi Aadan Isaaq oo ku sugan qaaradda Yurub, gaar ahaan Ireland. Waxaa waraysiga aan kula yeeshay wuxuu ahaa xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland ayaa maanta waxa ay soo saareen warqad ay uga hor imaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha Jubbaland uu horey u hadlay. Intaan mar dambe kulmi doono, waa anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba, iyo Cabdulaahi Aadan Isaaq oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto.